Culimmadu waxay dhahaan dhiigga caadada habeen maalina u yar, 15na waa u badan tahay. Macnahaas waxaa waaye laga bilaaba 1 laga bilaabo ilaa 15 wixii u dhexeeya, wax alla wixii dhiig oo imaada waa dhiigga caadada. Dhiigga caadada waa xisaaban yihin 15kaas beri gudahooda. Wax allaale wixii dhiigga ay gabadha isku aragta waa dhiig ku xisaaban dhiigga caadada oo xeelka ku xisaaban waayo. Laakiin haddii 15kaas maalin gudahood gabadhii haddii maarata dhiiggii marna iska go'aya, marna isku soo noqonaya, haddii intaas ka go'o ay maarata waxaa waaye inay daahir noqotay ay isu aragta oo ay qabaysata oo ay soonto, ayadoo sooma haddana dhiigga ay isku aragta, soonka waa ka buraya. Soonkaas maalintaas waa buraya. Haddii maalintii markay dhamaysatay oo suxuurta markay soontay oo maalintaas kulli ay sooneed, maqribka markay afurtay kabacdi ay isku aragta, maalinta iyada soonkeeda waa u jiraa, waa loo xisaabayaa. Soonkaas waxaa waaye waa sax waaye. Maxaa yeelay laga bilaabo suxuurtii ilaa afurkii intaas dhiigi waa ka maqnaay. Marka intaas daahir ay ahayd, soonkaas iyo salaadaas waxaa waaye waa loo xisaabaa, waa u jartaa. Haddii maaragtay waxaa waaye iyadoo sooman maaragtay dhiiggii ay isku aragtana, soonka waa ka burayaa. Horta masaladaas waa meeshaas. 15 waxay ka bata waxaa la yihahdaa damul istixaada, dhiig furun way. Caadada waa ka baxay, waa dhiig furun. Dhiig furun asaga wax loo joojinaya ma leh, soon looma joojinayo, salaad looma joojinayo. Naagta ninkeeda waa isticmaala, waa naag daahir ay lama tahay. Dhiig furun baa la yihahdaa, waa dhiig oo jirri ku imaada way. Markaas asaga macaamalkiisa iyo markaan axkaamtiisa kale oo gooni ah ayuu leeyahay, si kale loola macaamaloonaya. Laakiin 15kaas maalin gudahood wax allaale waxay dhiig oo gabadha ay isku aragtay waa caadada ku xisaaban yahay. Haddii daahirnimo ay isku aragto markaan inay ka go'ay ay malaysana, waxaa waye intay daahir tahay waa cibaadaysanaysaa, waa soomi, waa salaaday. Haddaad ku soo noqdo cibaadada waa joojinaysaa. Marka su-aashaas gabadha sidaas aan u fahmay, jazaaka Allahu khayran. Marka gabadha walaasheen waxaan leenahay, maadaama 15 maalmood weli aas maarata dhiiggaad as dhaafin, intaas caada ay ku xisaaban tahay. Waana maarata waa maarata waxaa waaye adoo dhiigga aas kaa socdo oo dhiigga isku arkayna inaad soontid ayadan lama ogolo, soonkeedana ma ansaxaya. Taas markaan jawaabteeda waa sidaas waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala soonka naga aqbala, ilaah noo fududeey. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.